Casiizun, allihii qaaliba inuu yahay, xakiimun oo falsuuban. Marka saddexdii qisaba saddexdaas aayadooda Ilaahay noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, ila aladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Nabi Ibraahim la murmay, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbigiisa sha'nigiisa kula murmay. Gaalkaani oo doodaya Ilaahay qudradiisii, bal ka waran, warkiisa maku soo gaaray? Qofkaasi maaridka ah waxaa la dhihi jiray Namruud, boqorkii Namruud la dhihi jiray, Namruud ibnu Kancaan ayaa la dhahayay. Nabi Ibraahim buu la murmay, jiritaanka Ilaahay buu kula murmay. An aataahu llaahu, lian aataahu llaahu, inuu Ilaahay siiyey buu u murmay almulka, Ilaahay baa boqortinimo siiyey. Waxa waaye wuu ku kibray nicmadii Ilaahay, wuxuu gaaray in uu, maxaan ku idhaahdaa, uu ku gaaloobo, Ilaahayba ma jiro, anaaba Ilaahay ah inuu yidhaahdo. Nicmadii intuu ku kibray buu ilaahnimo sheegtay. An aataahu llaahu almulka, Ilaahay nicmadii uu siiyey ayaa wuxuu ku qaabilay ixsaankii buu gaalnimo ayuu ku bedelay iyo kibir. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbi rabbigaygiyo, waxa waaye rabbii rabbigayga, alladii kii waay yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi gaalkii: Ilaahay baa jira, waa rabbiga aniga i nooleeyey, waxa waaye wax kastoo nool nooleeyey, wax waaye wax kastoo dhintayna dila, waa wax Ilaahaygii rabbulcaalamiinka ahaa waaye rabbigayga. Qaala wuxuu yidhi asagana Namruud: ana uxyi wa umiitu, anigana wax waa noolayn karaa, waxna waan dili karaa buu yidhi. Kii kibirka badnaa wuxuu yidhi: aniga in wax la dilo soo maaha, anigana waa wax dili karaa, waa noolayn karaa. Waxaa la wariyey laba nin oo labadoodaba dil lagu xukumay ayuu u yeeray, xabsiga ku jiray ayuu u yeeray. Mid wuxuu dhahay waxa waaye dilkaa lagu fuliyo, waa la dilay. Midna wuxuu yidhi: orod gurigaa iska aad, aniga waa kan, midna waa nooleeyey, midna waa dilay buu yidhi. Caqli daradiisii wuxuu miihaal usoo qaatay waa kaa. Waxa waaye marka ninkaasi ani kan waa nooleeyey markuu arkay, maxaan ku dhahay, ninkaani doqonnimadiisa Nabi Ibraahim markuu arkay oo waxyaabaha uu daliilsanaayo, meel kaluu la aaday. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha alle ya'tii wuxuu la imaadaa bishamsi, qoraxda, ya'tii bishamsi min almashriqi, qoraxda meesha ka soo baxdo bari ayuu Ilaahay qoraxda ka keenaa. Fa'ti la imaaw adiga biha qoraxda min almaqribi, galbeed ka keen ayaa la yidhi. Marka waxa waaye Ilaahay ilaahnimo haddaad sheeganayso oo wax waa noolayn karaa, wax waa dili karaa leedahay, siduu Ilaahay rabbulcaalamiinka oo kale, Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo saaraa meesha bari, qorax ka soo baxa bari ayuu ka keenaa. Waayahay, adiga is awooddaada intaad samayso meesha galbeed ka keen bur, meesha qoraxda u dhacdo ka soo bixi subxi. Fa buhita aladii kafara, kii gaalka aha wuu wareeray, wuu afbeelay, wuxuu noqday mid wareersan oo waxa waaye jawaab waa waayey, waa laga adkaaday. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina, qolada daalimiinta Ilaahay xujada kuma ilhaamiyo. Waxa waaye waxaan ku rahdaa mu'miniinta Ilaahay xujada wuu tusayaa, laakiin gaalada xujo ma helaayaan. Taas waa qiso waay. Ow kaladii kii oo kale waay, waa qisadii labaad waay. Waxa waaye Ilaahay oo cid waxa waaye cidduu rabo ayuu hanuuninayaa. Ow kaladii kii oo kale waay qisada mara soo maray calaa qaryatin magaalo, wa hiya magaaladaasoo khaawiyatan maran, waxa waaye calaa curuushihaa saanqaafkeeda isku soo duldhacay. Qisadan labaad waxa waaye qofka Ilaahay hanuunka la rabo, macnaha waxa waaye Ilaahay cilmigiisii wuxuu noqday qof baa waxaa jira magaaluu soo maray, magaaladaasi jidaarkeedii iyo saanqaafkeedii wuu isku soo dhacay. Waa Baytulmaqdis waaye, Baytulmaqdis oo la burburiyey waay, oo la kharaabiyey, oo waxaa ninka rahdaa Bukhtu Nasar markuu qabsaday waa markuu baabi'iyey waay. Baytulmaqdis oo kharaaban buu soo maray. Qaala wuxuu yidhi ninkaa mataqaana waa Cusayr oo nimanka Yuhuudda dhaheen in Ilaahay waay Cusayr. Qaala wuxuu yidhi Cusayr baa wuxuu yidhi: annay sidee buu yuxyi u nooleeya haadihi llaahu tani magaaladaani Baytulmaqdis bacda mowtihaa, markii ay dhimatay, sidee buu Ilaahay u nooleeyaa? Addoonkaasi saalixa Cusayr ayaa la dhahayay sida oo caamka ah oo raajixa. Sidee buu Ilaahay magaaladaani kharaabtay oo burburtay, sidee buu Ilaahay u nooleeyaa? Way la weynaatay Dhulkan sida lagu noolaynayo Ilaahay qudradiisa la weynaatay. Wuu la yaabsan yahay magaaladani iyo wixii kharaab iyo burbur ku dhacay ayuu la yaabsan yahay. Marka gaadiid buu saarnaa marka oo dameer ah oo waxa waaye uu ku socday. Fa amaatahu Llaahu, Ilaahay baa dilay ninkii Cusayr ahaa, 100 caamin, 100 sano. Uma bacatahu, Ilaahay baa soo saaray. Waxa waaye Ilaahay baa dilay qofkaasi saa'ilka ah oo su-aasha weydiiyey oo Cusayr lagu sheegay. Waxa waaye 100 sano meyd ahaa, kadibba Ilaahay wuu soo nooleeyey si loo tuso Ilaahay qudradiisa inay dhammaystiran tahay. Qaala wuxuu yidhi: kam imise labista? Markii lasoo nooleeyey waay, meeqaa dhimasanayd? Qaala wuxuu yidhi: labistu yowman aw bacda yowmin. Ilaahay baa waxa waaye waasito oo malag ayaa loo soo diray. Markaas yidhi: meeqaad dhulkaani meyd ku ahayd oo taalay? Wuxuu yidhi ninkii: hal maalin mise maalin kale barkeedii. Yowman wuxuu fiiriyey waxa waaye agagaarkiis intuu fiiriyey markii uu noolaaday, qoraxdii ayuu fiiriyey oo weli aan dhicin. Wuxuu is dhahay waxa waaye weli macnaha 6 saac meelahaasi waxaan ahayde, maalin kale barkeedii ayaan jiifay buu yidhi. Qoraxda oon dhicin buu arkay. Marka oo bacda yowmin mise maalin barkeedii ma mise waxba ka yarba. Waxa waaye qaala Alla wuxuu yidhi: bal labista, waxaad meyd ahayd oo nagaatay, 100 caamin, 100 sano ayaa meyd ahayd oo dhammaystiran, 100 sano kaamila meyd ahayd aa layidhi. Fandur, fiiri si aad u aragto, ilaa tacaamika, raashinkaaga fiiri, wa sharaabika, cabitaankaaga oo lam yatasannah, aan isbedelin. Haddii aad ka shakisan tahay, wax badan baa lagu tusi doonaaye, waxaad fiirisaa raashinkii aad wadatay oo aan waxwa intaasoo 100 sano kuu yaalay aan isbedelin, horta fiiri. Waxa waaye wa kaana macahu cinabun, weliba cinabku wuu boloolaa soo maa? Wuxuu watay cinab iyo tiin ayuu watay. Ila Baytulmaqdis dhulkaas waxaa laga cuna cinabka iyo tiinka waaye. Iyo casiir buu watay oo waxyaaba la shiiday oo canabka laga shiiday. Waxa waaye xaaladii uu marka uu shiiday siduu ahaa oo aan isbedelin buu arkay. Wandur, haddana fiiri, intaas ma fiirisay? Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri siduu lafihiisa ay u kala tagtageen oo waxa waaye u halaagsamay oo lafihiisa ay u baalooyoeen, bal fiiri. Walinajcalahu, waxaasi waxaan u yeelnay, walinajcalahu, inaan yeelno, aayatan, mucjizo, linnaasi, dadka. Waxaasi waxaan u samaynay in qudrada Ilaahay dadka ay ku tadabburaan oo inaan ka dhigno mucjizo oo cad oo tusaysa Ilaahay qudradiisa inay dhammaystiran tahay. Wandur, fiiri haddana, ila alcidaami, lafihiisa fiiri, kayfa, sidii, nunshisuhaa, aan u soo ururinayno, uma naksuuha laxman, oo aan hilib aan u saarayno. Marka haddana waxaad fiirisaa baa layidhi, waxa waaye lafihii baaliyoobay, bal fiiri sidaan aan isku xirxirayno. Waxa waaye adigoo fiirinaya, kadibna qudradeennii inaan hilib anagoo hilibka saarayno, bal fiiri aa layidhi. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay oo aan markhaati ka ahay, anna Allaha alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun. Markuu xujadii arkay oo uu yaqiiniyey oo uu ogaaday, waxa waaye indhaha u saaray, waxaan xaqiiqsaday buu yidhi Ilaahay wax walba awoodaa. Waa qisadii labaad. Qisidii saddexaad waaye: wadkur, ka sheekay, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, rabbi ya rabbi, rabbigaygiyow, arinii, itusi, kayfa, sidee, tuxyi lmowta, kuwa dhintay aad u noolaysaa. Ilaahuw ii sheeg sida kuwa dhinta aad u noolaynayso. Qisadii saddexaad waaye. Tani waxay daliil u tahay oo xisi a la taaban karo, waxa waaye inuu Ilaahay waxaanay markay dhammaadaan dhulkay ku baaba'aan inuu soo celinaayo. Waayahay, waxaad ka sheekaysaa Nabi Ibraahim markuu uu yidhi rabbigiisii: Ilaahayow itusi waxaad dhintay saad u noolayso. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan wuxuu weydiiyey kayfiyada ayuu weydiiyey, qaabka ayuu weydiiyey, asagoo uu rumaysan oo rumaysanaantiisana ay go-an tahay qudrada rabbaaniga ah inuu isagoo aaminsan. Wuxuu rabaa inuu ogaado, maxaan ku rahdaa, indhihiis uu saaro, waxa waaye sida Ilaahay wax u jirsiiyo inuu indhaha saaro ayuu rabaa. Wuxuu weydiiyey marka waxa waaye Ilaahay baa la hadlay. Marka wuxuu yidhi, qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalam tu'min, ma waadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi: bala, inaanan rumaynin iska daaye, waan rumeeyey, walaakin lagu noqdiyey liyatma'ina qalbii, waxaan u weydiinayaa qalbigayga inuu igu xasilo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qudradaydii, awooddaydii Oo waxaa dhintay inaan soo noolaynayo Ibraahiimo ma rumaynin miya? Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: inaanan rumayn iska daa, Ilaah waan rumeeyey, laakiin waxaan rabaa inay basiirada iyo aragtida indhaha ii siyaado oo qalbigaygana indhahaasi waxaan ku arkay qalbigaygan uu igu dego. Qaala Alla wuxuu yidhi: faqud, qaado, soo qabo, arbacatan, afar oo min adayri, shimbir ah, fasurhunna ilayka, xaggaaga usoo dun, si fiican u fiiri. Waa afar shimbirood intaa soo qaado, calaamadeeda oo dhan wada fiiriya lii. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, calaamadeeda fiiri, laabtaada ku soo celi, kadibna googoy oo jarjar, hilibkoodana isku qasbaa layidhi. Markaasa uma jacal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kastaba korkeeda oo minhunna, waxa waaye shimbirahaas buurahaasi ka mid a, jus-an, qayb ka saar. Waxaad kala saartaa buurahaasi, ma dhaladooda saar. Uma adcuhunna, u yeer, ya'tiinaka, way ku imaanayaan, sacyan, ayagoo ordaa. Shimbirihii way imaanayaan. Waxaa la yidhahdaa shimbirka daawuus ayaa mid waa daawuus buu ahaa, midna quraab ayaa la dhihi jiray, tuka ayuu ahaa, midna qooley ayuu ahaa baa la yidhahdaa, midna waxa waye kulligooda shimbir waaye, midna digaag bay ahayd. Afartaasi miyay isku darsamayaan? Waaba midna waxa waaye shimbirka la yidhaahdo daawuuska la yidhaahdo, waa la yaqaanaa. Midna wuxuu ahaa tuko, shimbirka tukaha la yidhaahdo, quraabka. Midna waxa waaye qooleyda caadiga la yaqaano, xamaam baa la yidhahdaa. Midna waxa waaye diig buu ahaa, waa digaag. Markaasuu gowracay, hilibkoodu isku dhex yaaciyey. Kuwaas baa isku dhex darsamaya, wuu isku dhex yaaciyey. Markaasaa buuraha kala saaray. Uma waxa waaye marka kadibna buurahaasi markuu saaray, u yeer baa layidhi. Shimbir kastaba isagoo duulaya ayuu ku imaaday. Waxa waaye shimbirkii baalalkiisii meel baa lagu tuuray, dhiiggiisii meel baa lagu tuuray. Mid kastaba dhiiggiisii hilibkiisi wuu israraadsaday, baalalkii way israraadsadeen. Ilaahay awooddiisa hilibkii hilibkii israadsaday ilaa shimbirkii sidiisu u noqday, asagoo ordaaya ayay u imaadeen. Waxa waaye sida asagoo indhaha saaray Nabi Ibraahim. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu sheekeeyey: uma ya'tiinaka sacya waclam, ogow, ana Allaha alle casiizun, allihii qaaliba waay, xakiimun oo falsuuban. Ilaahay wax cajisgelin kara ma leh, waa xakiim waay. Maamulkiisii ayuu sidii ugu talagalay ayuu ku wadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka uga sheekeeyey inay laba koox ay yihiin, waxa waaye kuwaasi kuwan awliyada Ilaahay inay yihiin oo mu'miniina, kuwana daaquudka awliye u yihiin gaalada ah. Kadib baa waxaa lanooga sheekeeyey iimaankana tusaala lanoo sheegay, gaalnimadana tusaala lanoo sheegay. Kadib baa waxaa haddana lanoo keenay, waxaa lana jeclaysiinayaa wax bixinta, sadaqada in la bixiyo, jidka Ilaahay in lagu bixiyo, gaar ahaan jihaadka diinta Ilaahay in la kor yeelo. Maxaa yeelay jihaadka oo jidka Ilaahay xaqa in la kor yeelo waxaa la yidhaahdaa mayaadiinun halaatha, saddex meelood waay ayaa diinta Ilaahay loogu kor yeelaa. Midda hore, dadka in la qanciyo, jihaadkay ka mid tahay, gaalada in la qanciyo, xujo cad loo keeno. Midda labaad, aljihaadu binafsi, naftaada nafteeda inaad ka adkaato waxa waaye. Midda saddexaad, aljihaadu bilmaali. Saddexda ayaa lanooga sheekayn doonaa waxyaabaha jihaadka dacwada oo nafta oo lala jihaado oo diinta Ilahay dadka la gaarsiiyo. Waxa waaye ayaa waxa dambe waxaa la jideeyey waxa waaye jihaadka maalka in la bixi lagu jihaado. Waayo sababu nusuulka waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayay kusoo degtay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuko. Markuu Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu isu keenay 1000 rati oo waxa waaye wax kasta saaran ayuu rasuulka Ilaahay hortiisa soo dhigay sala Allahu calayhi wasalam, oo waxa waaye iyo 1000 diinaar oo dahab ah. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama wuxuu bilaabay 1000kii diinaar markii gacanta laga saaray inuu saa u gedgediyo, waa gedgedinaya soo ugu farxay. Wa yaquulu, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaanu, rasuulku se u farxay waay, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowmi. Cuthmaan hadda kadib wuxuu sameeyo wax ay wax ka dhibi karaan malow yidhi. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu keenay biarbacata aalaafi dirhamin, 4000 oo dirham ayuu keenay. Markaasaa rasuulka Ilaahay uri, faqala wuxu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kaana cindii 8000 dirhamin, sideed waxa waaye 8000 oo dirham ayaa yaan haystay. Fa amsaktu minha linafsii, naftayda waxbaan u qabtay, iyo waliciyaali 4000, aniga iyo carruurtaydana 4000 baan soo reebanay. Wa 4000 iqtaradtuhaa Rabbii, rabbigaygan amaahiyey.
4000 oo dirham Ilaahay baan amaahiyey buu. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilahi wuxu yhi sala Allah alay wasalam: baaraka allaahu laka. Ninkan taajirka noqday, ganacsade, asagoo waxba haysanin inuu soo hijrooday Cabdiraxmaan bin Cawf, ganacsiga ayuu yaqaanay. Markaasa waxa waaye dadkii magaalada Madiina taajirkeedu noqdayba. 4000 oo iyo dagaalka ku bixiyey, 4000 oo dirham oo dahaba waay, 4000 oo dirham dahabna gurigiisa uga soo tegey. Rasuulku waa u duceeyey, wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fii maa amsakta, wixii aad reebatay Allah ha kuu barakeeyo, wa fii maa actayta, wixii aad bixisayna Allah ha kuu barakeeyo. Sidaas darteeda qofka markuu sadaqo bixiyo, wixii uu bixiyeyna waa loo duceeyaa, wixii uu reebtayna waa loo duceeyaa. Markaasaa aayaddan soo degtay oo haddaan akhrin doono. Ilaahay marka wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinaaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinaaya, ka mathali xabbatin, xabad misgo oo kale waay, xabaddaas misgadaasoo ambatad dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulna, mi'atu xabba, 100 xabadood ka soo baxday. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, wuu u labalaabaa, liman yashaau, cidda uu doono. Wallaahu alle samiic waasicun, allihii arsaaqdiisa waasac waay, caliimun oo cilmi badan. Alladiina kuwii waaye, kuwaasi yunfiquuna bixinaaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku bixinayaan waaye, uma markaas kabacdina laa yutbicuuna, ma raacinayaan, ma dabagelinayaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen, manan galad inay ku galad sheegtaan, walaa adan, dhib ma raaciyaan. Ajruhum lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkoodii, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum man ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murga ma ahaanin. Qowlun macruufun, war wanaagsan, iyo wa makfiratun, dembi dhaafid, yaa khayrun ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqa oo yatbacuhaa, qofkeeda uu raacinaayo, adan, dhib uu dabagelinaayo. Wallaahu Ilaahay haniyun, allihii deeqtooma waay, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyo, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiini, bilmanni, gallad ha ku burinina, waladaa, dhib, kaladii kii oo kale, yunfiqu bixinaaya, maalahu, xoolihiis u bixinaya oo kale ha noqonina, oo ri'aa'a annaasi, dadka istustusaaya, walaa yu'minu billaahi, aan Ilaahay rumaynayn, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaaman aan rumaynayn. Famahaluhu, gaalkaasi istustuska tusaalihiisii, ka mahali safwaanin, Safwaan, buurta Safwaan la yidhaahdo oo kale waayo. Calayhi, safwaanta korkeeda waxaa saaran, turaabun, ciid, buur oo ciid saaran oo kale waayo. Fa asaabahu, ku dhacay buurtii ciidda saarneed, waabilun, roob weyn ku dhacay, oo fatarakahu, uu ka tegay roobkii, saldan, dhagaxii safwaanka ahaa oo maran oo saafi ah. Laa yaqdiruuna, ma awoodayaan, calaa shayin shay, bimaagii kasabuu ay kasbadeen. Wallaahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qolo, alkaafiriina oo gaaloobay. Wamahalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinaaya, amwaalahum xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa raadinaaya, iyo wa tahbiitan, sugnaasho oo min anfusihim, naftooda ay sugan tahay, waxay la mid yihiin ka mahali jannatin, beer oo kale waayo. Ka mahali jannatin oo birabwatin, meel taagni saaran, asaabaha ku dhacay beertii meel fuur saarneed, waabilun, roob weyn ku da'ay, roob weyn heshay, oo fa aatad, beertii ay keentay oo ay dhalisay, ukulahaa, miraheedii, dicfayni, labalaab si fiican ay u dhalisay. Fa in lam yusibhaa, beertaasi haddaysan helin, waabilun, roob weyn haddaysan helin, fadallun, tiixtiix roob yar ayaa ku filan, waaba ku soo baxaysaaba haddii tiixtiix le hesho. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, basiirun, wuu arkaa. Ayawaddu axadukum, qof idinka idinka mid ah ma jecel yahay, an takuuna lahu, inay u sugnaato inuu leeyahay, jannatun, beer, min nakhiilin, geedtimirood leh, wa acnaabin, cinab leh, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteedaba, alanhaaru, webiyaalo ay leeyihiin, beer wanaagsan wuu haystaa. Lahu, waxaa kale uu leeyahay, fiihaa, beerta dhexdeeda, min kulli hamaraati, miro oo dhan ayaa ugu yaalla, beertiis way iskor saaran tahay. Wa asaabahu, qofkaasi beertiisaas u diyaarsanna, wa asaabahu, waxaa ku dhacday, alkibaru, da, waayeel waay haddana, isagiina waayeel waay. Walahu, asagoo waayeel wuxuu leeyahay haddana, duriyatun, ubad buu waayeelnimo ku dhalay oo ducafaaun, oo muluqyo ah, ilmo yaryar oo muluqyu haystaa.
Fa asaabaha, beertii waxaa ku dhacday, icsaarun, xamadaya, cadaabka oo dabeesha wataa la yihahda ayaa ku dhacay. Fiihi, xamadayahaasi uu la socdo, naarun, dab uu gubo, oo fa axraqad, ay gubtay. Qofkaasi fiiri, asagoo waayeel ah beertiisi barwaaqadii oo dhan ka gubatay, carruur waayeel, carruur yaryarna uu haysto. Waayo, kadalika, saas oo kale ayuu yubayinu Allaahu, Ilaahay u caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayadaha, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisu rumeeyo, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kiisii wanaagsan bixiya, wa mimaa bixiya, akhrajnaa lakum, aan idiin soo saarnayna zakada ka bixiya, min alardi, dhulka aan idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, midka xun, minhu, xaggiisa inaad bixisaan ha u qasdina, tunfiquuna, aad bixinaysaan shay xun bixintiisa ha u qasdina, oo walastum, aydan ahayn idinkana, biaakhidiihi, kii xun aydan qaadan lahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ka indhalaabataan maan. Waxaad idinka markii la idin siiyaba idinku aan fiirin karin aad qaadanaysaan oo kale maba ha bixinina. Wallaahu Ilaahay aclamu, ogaada, ana Allaha alle haniyun, allihii deeqtoon waay, xamiidun, oo waxaa waaye mahadle. Ashaytaanu, shaytaanka, yacidukum, wuxuu idin yabooha, alfaqra, shaytaan wuxuu idin yabooha faqiirtinimo, waya'murukum, wuxuu idin amraa, bilfaxshaa'i, zine iyo xumaan. Wallaahu Ilaahayna yacidukum, wuxuu idin yabooha, maqfiratan, dembi dhaaf, minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad. Wallaahu allana waasicun, allihii cilmigiisa waasac waaye, caliimun, oo cilmi badan. Yu'tii, wuxuu siiyaa, alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyo, faqad uutiya, qofkaasi waxaa la siiyey, khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibka ah unbaa waansamaaya. Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna, mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna, bixinaaya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinaaya, waxay la mid yihiin ka mathali xabbatin, xabad misago oo kale waay, oo ambatad, xabaddaasi misgaridda oo dhulka lagu riday, oo ambatad, dhalisay, sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay waay. Ilaahay miihaal buu wuxuu noogu sheegayaa qofka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaaya, Ilaahay raalli ahaanshiisa wax ku bixinaaya, sidii loogu lablaabayo. Maxaa yeelay xasanada halkii xasano 10 baa looga bilaabayaa, ilaa 700 ayaa loo gaarsiinayaa. Waayahay, waxyaabihii ay bixiyeen xabaddaasi misgada ah oo dhulka lagu riday, xabaddii misgadana 7 sabuul bay dhalisay. Xabadda misga 7 sabuul bay dhalisay. Fii kulli sumbulatin, halkii sabuulba, mi'atu xabba, 100 xabadood, 100 misigaa ku taalla. Waxa waaye 100 misigo ayaa ku taalla, oo waxa waaye aqlad 700 xabba, oo ka badan 700. Taasi miithaal waaye siduu Ilaahay ajarka qofkii wixiisa sadaqada ikhlaas u bixiya siduu ajarkiisa ugu lalaabo waaye. Waxa waaye Ilaahay uu yidhi: wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu u lalaabaa layidhi. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidduu doono, waxa waaye qofka wax bixinaaya wixiisa ikhlaaska yihiin, Ilaahay wuxuu ku siiyaa cidduu rabo ayuu usii badiyaa. 10 baa lagugu dhufanayaa, 700 waay, ilaa adcaafin kaiir, Ilaahay siduu rabo u siiyaa. Waayahay, qofka qof kastaba ikhlaaskiisa intuu la egyahay ayuu ajarkiisana la egyahay waay. Wallaahu Ilaahay waasicun, Ilaahay fadligiisa waasac waaye, caliimun, Ilaahay wuxuu og yahay cid kasta oo sadaqa la bixinaysa niyadooda waxay ku jirto Ilahay og yahay. Aladiina kuwii waay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinaaya, uma markaas kabacdina laa yutbicuuna, aan raacinaynin oo aan ka dabageynaynin, maa anfaquu, wixii ay bixiyaan, manan, gallad, walaa adan, dhib. Waxa waaye kuwa aan u qasdaynin markay wax bixinayaan Ilaahay dartiisa maana wax kale aan u qasdaynin. Waxa waaye wixii ay bixiyaanna, khayraadkii iyo sadaqadiina aysan dadka aan ku gallad sheeganaynin, dadkii ixsaan u sameeyey oo uu leeyahay qofka intaas khayraan ku sameeyey, kanaan kuu qabtay, waa gallad waay, uusan ku gallad sheeganaynin. Waxa waaye aan dhibaynin, weligiina waa tuugsataan wax lee dadka weydiisaanna aan dhehaynin, qofkaan qalbigiisa jibinayn. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim, hawaabkii ay hormarsadeen daacada Ilaahay. Marka haddaad sadaqa la baxayso, Ilaahay dartiisana ka ahaato, qofna ha dhibin, qofna ha dhibin, qofna maxaa waye niyada ha ka jibinin. Adigana waa lagu siiyey imtixaan baa lagu siiyey xoolaha, kanna waxaa loo sii waayeen imtixaan waa lagu fiirinayaa. Marka si ajarkaaga uu kugu bato. Walaa khawfun, cabsi korkooda ma aha, calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum mana ahan, yaxzanuuna, kuwana murga. Waxa waaye ajar bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin, Waxa waaye hawaabkii ay horumarsadeen daacada Ilaahay, mana cabsanayaan, aakhirana kama baqayaan qiyaamo, adduunyadiina wixii ka soo tageenna kama murgahayaan. Qowlun macruufun, macnaha waxa waaye aakhire kama baqaayaan, waxa waaye fasaca yowmulfasaci alakbarna kama cabsanayaan, mana murgoonayaan, wixii adduunyadaani birbirkii adduunyada dhaafayna kama murgaayaan. Qowlun macruufun, hadal wanaagsan oo qofka aad wax siinayso hadal wanaagsan inaad ugu tarto, iyo waayahay wamaqfiratun dhaafid yaa khayrun khayr badan waayahay min sadaqatin sadaqa oo yatbacuhaa qofkeeda uu raacinayo adan. Waxa waaye raddu saa'il, qofka wax ku weydiinayo in loogu jawaabo bilatii hiya axsan, hadalba hadalkii ka fiican yahay, qofka tuugsanayo hadalba hadalkii ka fiican yahay in la yidhaahdo. Waxa waaye taas waaye. Waxa waaye in la dhaafo oo soo noqoshada maanta o dhan uu kugu soo noqonayana inaad iska saamaxdo. Waayahay, waxaa la yidhahdaa intaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa yaa khayrun Ilaahay agtiisa ka khayr badan oo fadli badan. Waxa waaye inaad qof intaad wax siiso oo waxa waaye dhib iyo gallad iyo waxaas aad raaciso. Khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan, oo qofka saa'ilka ah hadal laga daba tuuro oo qalbigiisa jibinaayo. Wallaahu Ilaahay haniyun, Ilaahay wuu ka deeqtoomaa, adiga iska daaya khalqiga oo dhan ayuu ka deeqtoomaa Ilaahay. Xaliimun, wuu dulqaad badan yahay, cuquubada qofkii amarkiisa khilaafa cuquubada kuma soo dedejinaayo, waa xaliim waa Ilaahay. Kadib Ilaahay wuxuu sheegayaa waxyaabaha sadaqada burinaayo oo hawaabka dayacayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisu rumeeyo, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiini, bilmanni, gallad, iyo waladaa, dhib. Dadka mu'miniinta waxaa la yidhahdaa ajarkii sadaqadii aad la baxdeen ha iskaga burinina dadkii aad sadaqada siideen aad ku gallad sheeganaysaan mise dhib aad dhibaysaan, ha iskaga burinina. Kaladii kii oo kale ha noqonina yunfiqu bixinaaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, dadka istustuskeeda. Qofka maxaan ku rahdaa, qofka istustuska sidoo sadaqadiisa iskaga buriya oo kale ha noqonina. Oo walaa yu'minu billaahi, qofkaasi aan Ilaahay rumaysanayn, walaa yu'minu billaah, aan Ilaahay rumaysanayn, waxa waaye Ilaahayna aan rumaysanayn, walaa yu'minu billaahi, aan Ilaahayna rumaysanayn, walyowmi alaakhiri, qofkaas oo kale ha noqonina. Qofka Ilaahay inuu la kulmo aan rumaysanayn oo ciqaabka Ilaahay aan ka cabsanaynin. Famathaluhu, qofkaasi tusaalihiisii, tusaalaha waay qofka Ilaahay dadka istustusaayo waay, ka mathali safwaanin, waxa waaye dhagaxa safwaanka la yidhahdo oo kale waay, calayhi turaabun, dhagaxaasi ciid ay saaran tahay. Miihaal baa lagu sheegayaa qofka wax istustusaaya markuu wax bixinaayo wuxuu la mid yahay dhagax oo almas ah oo milmil oo waxa waaye lamsi ah oo waxa waaye oo sibsib ah oo ciid la saaray. Waxa waaye qofka u malaynaayo dhul, maxaan ku u malaynaayo isku mid dhagax oo dhul waxa waaye ciid la saaray, dhulkaasi ciidda taalamiya la mid tahay ma ahan. Horta sadaqadiisi saas oo kale waa meeshay saaran tahay maadaama istustahay. Fa asaabahu, wuu ku dhacay dhagaxii, fa asaabahu waabilun, roob xoog badan ku dhacay. Meesha dhagaxaasi ciid saaran roob weyn hadduu ku dhaca see noqonaya? Nadiif. Fa asaabahu waabilun oo fatarakahu, uu ka tegey saldan, asagoo almas ah oo sibsib ah oo eber aan boor lahayn. Marka saas oo kale munaafiqa wuxuu u malaynayaa camalka saalixa uu samaynaayo oo waxa waaye istustus u samaynayo maalinta qiyaama, waxa waaye waxay la mid tahay qofkaasi dhagaxaasi ciiddaasi saaray oo roob ku da'ay. Fa asaabahu, uu ku dhacay waayahay. Marka saas oo kale laa yaqdiruuna, ma awoodi karaan, calaa shayin shay mimaa kasabuu, wax aakhire ay hawaab ay helayaan ma leh, waxa waaye kuma intifaacayaan aslanba, sadaqadooda wax ay u taraysa ma leh. Wallaahu ilah wixiina way dhaafeen, aakhirana waxba kama faa'iido. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qolo alkaafiriina. Ilaahay qof qolada gaalada ah dariiqa khayrka kuma hanuuniyo. Kadib haddana miithaalka qofka mu'minka wax bixinaya Ilaahay dartiisa raalaashiisu bixinaya ayaa miithaal la keenaya. Wamathalu ladiina, kuwii oo kale waa, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalaashidiisa raadinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi iyo wa tahbiitan, sugnaasho oo min anfusihim, naftooda ay sugan tahay. Kuwa sadaqada bixsanaya oo markay sadaqada ay bixinayaan waxay rabaan Ilaahay inuu ka raali noqdo, waxaa kaloo ay rabaan inay Ilaahay la kulmaan, hawaab fiican inay helaan bay rabaan. Kuwaasi tusaalahooda marka maxaa waaye? Ka mathali jannatin, beer oo kale waaye. Ka mathali jannatin, beer oo kale waaye, birabwatin, meel taagni ay saaran tahay. Macnaha beer oo meel dalcad saaran. Dadka beeraleyda yaqaana beerta markay god ku jirto iyo markay meel dalcad saaran tahay isku si uma baxdo. Marka sadaqadoodii waxaa lagu miithaaliyey ka mathali jannatin, Beer oo kale waay, birabwatin, meel taagni ay saaran tahay, dhul sare ay saaran tahay. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, geedaheeduna way wanaagsan yihiin, miro wanaagsanna way soo saaraysaa. Asaabaha, beertaasi uu ku dhacay, waabilun, roob weyn ku dhacay, oo fa aatat, ay keentay oo ay maxaan ku ay dhalisay, ukulahaa, mirihii laga sugaayey, dicfayni, asagoo labalaab ah ay gudubsay. Macnaha soo roob weyn bay, roob weyn oo khasiira ayaa ku dhacay himaartii, asagoo labalaaba, mataan mataanay u dhashay beertii, mataano mataano ayuu u dhashay. Waayahay dhulkii. Fa in lam yusibha waabilun, maadaama beerta meel taagni ay saaran tahay, roob weyn haddaysan helin, fadallun, roob tiixtiix ah oo xagaay ah ama ku filanba way ku soo baxaysaa. Marka meelaha gaaga oo godka ah xagaayga waxba kuma taro, laakiin meeshaasi xagaagaasaaba. Fadallun, fain lam yusibha waabilun, roob weyn oo haddaysan helin, waxa waaye fadallun, roobka khafiifka ah ayaaba ku filanba, ayaa ayay ku soo baxaysaa. Waayahay, Ilaahay weli, wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, basiirun, alla wuu arkaa. Waayahay, Ilaahay waxaad samaynaysaan wax ka qarsoon male, acmaasha aad samaynaysaan. Ayawadu axadukum, qof idinka mida miyuu ayawad ma jecel yahay waay, an takuuna lahu jannatun, inuu beer leeyahay, beertaasoo min nakhiilin, geed timirood leh, wa acnaabin, cinab leh. Macnaha qofka markuu istustus yahay, faa'iida darada haysato, macnaha qof waktigii oo xoolihiis u baahnaa oo ilmihiisa u baahnaayeen, oo asagana waayeel aan waxba qabsan karin, barwaaqadii u haystay, carruurtii yaryaraana wixii laga gubay oo waxba u soo harin, taasaa la miisaalinaya. Waayahay, ayawaddu axadukum, qof idinka mida ma jecel yahay, an takuuna lahu jannatun, inuu beer leeyahay, beertaasoo min nakhiilin, timirood, geed timirood leh, wa acnaabin, cinab, geedihii dhaadheeraa oo timir iyo cinab iyo miro oo waaweyn ay leedahay. Tajri, beerta hoosteedana waxaa maraaya, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ayaa qulqulaya, geedaha hoostoodana webiyaala maraaya. Beertaasay barwaaqo u tahay. Lahu, waxau leeyahay, waayahay, lahu fiiha, beerta dhexdeedana wuxuu ku haystaa, min kulli thamaraati, beerta waxay dhalinaysaa miro oo dhan oo qurux badan. Wa asaabahu, qofkii sidaas ahaa waxaa ku dhacay, alkibaru, da, waa yeel waay, marka waa yeel waay, waxba tacban karo. Walahu, wuxuu leeyahay haddana, duriyatun, ubad, ducafaaun, oo yaryar ah. Waxa waaye oday waaye, waa maxaan ku rahdaa, inuu shaqa oo beertii ka shaqeeyo ma awoodo, carruurtii usoo koraysay oo beertaani ku nacfin lahayd waa yaryar yihiin, oo markaas shaqada kala wareegi lahaydna waa yaryar yihiin. Waayahay, carruur yaryar buu waayeelnimo ku dhalay. Waayo ayagana ma awoodi karaan inay beest shaqadii ay kala wareegaan, soo maa ma awoodi karaan. Kaas waa haddana ayadoo sidii ay tahay. Waayahay, fa asaabaha, oo uu ku dhacay, icsaarun, dabeel, fiihi, dabeeshaas ay wadato, naarun, dab ay wadato, faxtaraqad, ay gubtay. Waxa waaye bes waa u dhamaatay, qofkaasi niijab ayaa ku dhacaya. Waayahay, beertii dabeel intay ku timid oo mirihii oo dhan iyo geedihii oo dhan waktigii oo ugu baahida badnaa